Taarikh alislaam waxaa la hayaa markaa meel muslimiintu ay xoog ku qabsadeen oo islaam lagu faafiyey. Waxaa kaloo la hayaa gaalo intay muslimiinta qabsatay, gaalka laftiisii islaamka loo sheegoo islaamay. Taarikhda bini aadamka kale laguma hayo. Walidaalik jeyshu ducaat markaynu leenahay waa ciidan shuuciyiintu waxay lahaan jireen waxa la yidhahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waddannadan shuucigaa buu ka jiraa. Taallooyin baa la dhisi jiray la yidhaahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waxaa jira markaynu taarikhda islaamiga noqonno diin jirka dahsoon. Dad baynu haynaa taariikhda wax ka beddelay, aynan garanayna ciddii islaamisayna. Maalan addawla asaljuuqiya ma maqasheen? Dawla saljuuqiya waxaa dhacay qarnigii shanaad meelahaasi wakhti ah, mashriqi alcarabi waxaa qabsaday dawla alfaatimiya oo soo qabsaday mashriq ilaa Masar ilaa iyo Beyt ilmaqdis iyo agagaarkeed iyo Shaam qaybo ka mid ah. Intaa waxaa qabsaday dawla alfaatimiya. Dawla Al-Cabbaasiya nin baa loo magacaabay, Buwayhiyiintii shiicada ahayd baa qabsatay. Dabeetana boqorku wuxuu iska noqday wax magaca. Labada dhanba shiica qabsatay. Markaa caalamulislaami labadani markay shiicada qabsadeen, waxaa bilaabmay baatiniyada iyo faafkeedii. Ismaaciiliyiintii ayaa bilaabmay iyo faafitaankoodii. Waxaa bilaabmay baatiniyiintii meesha tan Kacbada kuwii qabsanayay waa markay soo faafay. Waxaasoo dhan baa bilaabmay. Waxaa faafay markaa caalamulislaami oo dhan oo ahlu sunnaa cagta hoostiisa la geliyey oo dowladdii islaamiga aanay jirin. Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaq nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa, ka mid a ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii, xaaskiisii waxay tidhi, kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiirradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Markaa waxaa la yidhi ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, u baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay. Ninkii diintii baa loo sheegay, wuu islaamay. Gruubkiisii la socday waa islaameen. Meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay. Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay. Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicadu ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi, warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad. Buwayhiyiintii buu ka takhallusay. Dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday. Waa Alp Arsalaan baa dhaxlay. Alp Arsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii, maxaa la yidhaahdaa, alxuruub asalibiya aluula waathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey, ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Malaa Dakar waa taqaanima filaya macrakada la yidhaahdo, qisaskii ugu cajabta badan leh, isagoo.
Meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowlad Bizantiya haystay, baa ciidamo urursaday, ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alp Arsalaan baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi, maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi, maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday. Maantadanaynu joogno laba midunbaad heli: taariikhdu nimay qorto magaca leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli. Ma meel la shakiyaabaad joogtaa? Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor mayhi, sidii boqorna waxu amri maayo. Gaala wayse soo urursatay, waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin. Wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantay. Waxay idhahdeen, boqor, mar haddii islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso, waa kula dagaalgelaynaa. 20kii kun baa la dagaal galay. Muqadamadii ciidankaa laysele wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan. Wuxuu yidhi, heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa la kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba oo suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho oo inaad dee si xun ii dishid ama inaad itashiriso i xumaysid ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alf alf diinaar. Wuu aqbalay, alf alfa diinaar buu bixiyey. Dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato, waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale caleema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaa isku jabtay oo laba boqor bay yeesheen. Dabeetana mushkilad kala qabsay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay taariikhdii Alp Arsalaan waynu haynaa, taariikhdii Taqralbik waynu haynaa, taariikhdii Ahlu Sunna ay soo celiyeen. Soo dowladdaa ma taqaan inay tahay dowladdii Ahlu Sunna ah? Macaahiddii la odhan jiray almacaahid annidaamiya ma maqasheen? Taariikhda Ahlu Sunna nimankii soo celiyey macaahid annidaamiya waa Alp Arsalaan inankiisii. Alp Arsalaan ninkii u ahaan jiray ra'iisul wasaaraha, inankiisii Malakshahna u ahaa ayaa dhisay, Nidaamudiin la odhan jiray. Waa wakhtigay culammadii islaamiga dib Ahlu Sunna inta meel lagu ururiyey, faqiihii Shaaficiga ee Shiraazi ayaa madax looga dhigay, ninkan muhadabka leh ayaa madax looga dhigay. Dabeetana waa meeshay ka bilaabantay madhabka Shaaficiga faafistiisii dambe ee Juwayni iyo Shiraazi iyo maxaa la yidhaha Ghazaali iyo qoomamkani ka soo baxeen. Ahlu Sunnaa dib loo soo nooleeyey. Laakiin yaa inoo sheegaya taariikhda Saljuuqkii islaamiyey? Reerkan waxaan muslimka u taray yaa diinta ku soo daray? Taariikhda ma hayno, garan mayno. Maxaan uga dan leeyahay markaa? Quluubta dadka furtaa inta badan taariikhda laguma qoro. Maalan qiso labaadaan idiin tilmaamo. Tataarka waa maqasheen, waxay jebiyeen caalam alislaami oo dhan intiisii ugu badnayd, ilaa iyo Falastiin bay gaadheen. Intay ka soo bilaabeen China, muslimkii joogay agagaarkiisa, ilaa iyo dowla alkhawarzimiya, dowla Al-Cabbaasiya, dowla ilaa iyo bayse soo taageen. Maxay? Shaam. Mamaaligtii yarayd ee Masar hadhsanayd unbaa u hadhsanayd. Mamaaligtii dagaalkaa way joojiyeen, way soo celiyeen. Caalamulislaamigii yaa ka fujiyey markaa kale? Wuxuun baynu maqalnaa waa la jebiyey. Dee waxa lagu soo jebiyey Shaam, laakiin Baqdaad sidii bay u haysteen. Baqdaad ma cid baa xoog kaga saartay? Caalamulislaamigii kale ayaa ka saaray. Tataarku Jinkis Khan ilmuhuu dhalay afartii waa kuwii dowladnimada qaybsaday. Mid iyada muslimka ismay soo gaadheenee tii Mongolia iyo China xaggiisa ashiya dhankaa u kacday. Saddexdii dowladooda kaleba way islaameen, midba wakhti ay soo gashaba. Golden Tribe-ka ugu horreeyey, qoladii xagga sare joogtay, alqabiila dahabiya la odhan jiray, Barka Khan ninkii la odhan jiray. Tii xaggan soka joogtay, Axmed Tikor ninkii la odhan jiray. Soo duuduub, qaarkood islaamkoodu hore umuu fiicnaanin, yaasiq yaasiq iyo waxbay hoosta ku haysteen, way soo koreen.
656-kii meelahaasay ahayd, soo maaha, markii Baqdaad la qabsaday? 600 iyo dhowr iyo siddeetankii dowladda islaamiya bay ahaayeen. Yaa beddelay? Ciidankii muslimiintu wuxuu samayn kari waayey waxaa sameeyey jeyshu dacwa. Markuu jabay ciidankii muslimiintu, waxaa muslimiinta dib u xoreeyey maxay? Jeyshu dacwa. Maantadanaynu joogno waxaa la leeyahay the fastest growing religion in the world is Islam. Diinta ugu fufka badan leh, ugu faafka badan leh maantadan dunida aynu ku nool nahay waa islaamka. Percent ahaan iyadaa u badan. Laba sababoodba. Dhalmada Soomaalida soomaydan maqli jirin dee, laba walaali hadday kala dhal bataan mid baa la odhan jiray waa laandheera, soo maaha? Soo intaa un maa intaynu isku gumaysan jirnay dee. Dabcan dhashu waa waxa la isku gumaysta aakhirka. Dhalbadnida muslimiinta waxay u socotaa xad ay rikoodhka jebinayaan, xad loo malaynayo magaalooyin waaweyn oo maanta Yurub ku yaalla, Belgique, Belgium caasimadeeda waxaa la leeyahay 25 sano waxaa laga cabsi qabaa inuu muslimku majority noqdo bisababi waxa dhalanaya. Waayo iyagu gaalada inay wax dhalaan bay diideen, kuwii kalena way dhalayaan. Ka kaalay marka la eego revertka ama kuwa diin ka baxee islaam gala na muslimiinta u badan, dadka soo islaamayaa ka badan. Ma dowlad islaamiya maanta islaam waddaa jirta? Maya. Dowladaha muslimiintu islaamkay la diriirsan yihin, waa irhaab, waa kan, waa saatan, waa caynkan. Caalamulislaam oo dhan inta ugu badan leh maxay? Islaamku waa wax la cadaadinayo. Haddana wuu faafaya. Yaa faafinaya? Ducaad. Ducaaddaasi culamo ma wada aha. Waxaan arkayay Doctor Jacfar Idriis, sheekhan Suudaaniga, mala weli waa noolyahay, dhowr iyo 90 jir, waa nin filosof oo muslim oo caalim ah. Jacfar Idriis baa wuxuu qoray maqaal la yidhaahdo "Ducaad u baahan in la caawiyo". Markaa niman buu ka warramaya. Wuxuu yidhi Maraykan buu joogay markaa. Maraykan waxaan arkay, buu yidhi, nin tagsiile ah baa jooga, buu yidhi. New York ayuu tagsiile ka yahay. Wuxuu qaadaa airportku dadka ka qaada, suuqu geeya. 6 bilood gudahood 58 qof ayuu kursiga dambe ashahaadda ugu qabta. Waa tagsiile. Muxuu sameeyaa? Marka zabuunku customerku markuu soo fuulo ayuu qur'aan u saaraa cod fiican leh. Reer Yurubku, maalan Maraykanku, wuu ka furfuran yahay Yurubtan kale. Yurubta kale waxaa laga yaabaa nin guriga kaa soo horjeeda oo ku jira inaan weligaaba kula hadlaan oo wada degantihin, weligiin inay is arkayseen, hayna inaydan isku odhan baa suurtagala. Laakiin Maraykanka iyo meelahaasi waa tororog midhan, waa dad afka kula soo gelayo, aad u hadal badan. Qur'aanku shidaa. Markuu qur'aanku baxo ay yidhahdaan, "Heestan fiicani maxay ahayd?" bay yidhahdaan. Markaa codkanu muddo isagu maqlay, isagu in questionkaa la weydiiyaa unbuu doonayey. Wuxuu yidhahaa, "Hees maaha, waa the last revelation from God, waa aakhir waxyi xagga Rabbi ka yimaada." Dabeetana markaasuu sharxaa waxa kan dadku u sharxay. 58 ka mida baa yidhi waa islaamayna, waa shahaada u qabta, iyagoo kursiga dambe saaran, mujarad inuu qur'aankaa maqashiiyo. Kadibna Jacfar Idriis wuxuu kaloo tilmaamay nin kale oo soo islaamay, muslimiinta masaajidka joogu u yimaada. Wuxuu yidhaha, "Waryaadhaheen, dadku naar bay ku daadanayaan, waa gaalo, idina halkan baa iska fadhidaan. Warkaalayo raaca, waxba idinku kaan idiin sheegun, idinku kaan idiin keeno un diinta u sheega." Waddadu istaaga, dadka waddada marayuu ku leeyahay, "Hallow, ma islaam ma rabtaa inaad barato? Ma islaamaysaa?" Badh baa idhaa, "War naga bannee de, qof waddada marayo inaad tiri ma islaamaysaa? War ka bannee waddada," yidhaha. Qaar baa, dadku isku mid maaha. Mid baa yidhaha, "Waa maxay islaamku?" Gacantuu qabtaa. Laba wadaada uu ka soo kaxaystay masaajidku yidhaha, "U sharxa." Dabeetana isagoo halkiibuu ku noqdaa, isagoo halkaasuu iska taagay. Dadkan waddadan maraya wuxuu leeyahay, "War ma islaamaysaa?" Dadba in badane waxay leedahay, "War naga tago ordo," way dhaafayaan. Laakiin mid unbaa odhanaya, "Waa maxay islaamku?" Kii yidhaaha "Waa maxay islaamku?" qabtaa. Maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelayaa. Waa hal nin, maalin kasta dhowr qof buu islaamka soo gelaya. Idan waxay leeyihin wakhtigaynu hadda joogno ducaadda aynu tilmaamayna waa dadka ninkaa isagu le anugu islaam badan garan maayo, nimankaan idiin soo qabqabanaya, idinkuna diinta u sheega. Qoladiinan masaajidka jooga maalinba labun buu ka soo kaxaystaa.